Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo maanso yaroo dhibaatadii waddanka ka dhacday, inaan xasuusiyo dadka imika jooga ee aad mooddo eedaadka soo maray umul baa ilowday, aad mooddo bal inay wax xasuustaan, dadka yaryarina inay wax ka ogaadaan baan doonayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Samawaadkii arlada Allihii sameeyeyoo, Allaha sankuneeflo oo idil wax siiyo oo Allaha Somaliland sare ka yeelayoo, mar baan siganay Allaha seeska noo dhigoo, suluxa iyo nabadda Allahaana siiyeyoo, Allaha siliciina maray naga sifeeyeyoo, markii nala soocayaan sumadda qura lahayn, anoon sahay wadanin oon saanta qaadi karin, sabiyo waayeel bartii aan saq dhexe ka guday, Allaha nagu siiyey sadada iyo barwaaqadoo. Markii saldhigeennii sinjigeenna laga tirtiray, dadkoo saboolobay markay sare u yaacayeen, kooxdii socotaba markuu suugu qaar la hadhay, markii saska iyo baqaha uu siqiirku lumay, diyaarado sawjaroo sabadkayaga ka kacay, weliba sumadoodu Soomaali ay ahayd, sawaariikhdiyo markay saamka nala dhaceen, suntiyo waabayga shicibkii ku saydhiyeen, ninkii subaxaa ogaa kuma safaado nabad, ilan sirmaqabo Allow sahana baa la yidhi. Wakaad saakaba dalkeennii siraadan yahay, wakaas lagu seexda nabad surin kastood martaba, wakaa sabirkeennii dhalay sadada iyo nicmada, wakaa sumcadday heleen caalamkii u saxay. Baleeg suuqyadii la gubay maanta siday yihiin, dhulkii la daqiiqay iyo daarihii la riday, halkii laga dumiyey eeg dayrka lagu gengimay, saraha laga taagay iyo fuuqyadaa la simay, isgaadhsiinta iyo baleeg aaladaha casriga. Ilaahay cidduu wax siinayo waa u sahal. Mar baanan hadlaynin hantidayda oo la dhaco, mar baanan hadlaynin hantidayda oo la dhaco, maantana hawadiiyo dhulkaa lagu haloosiyaa. Mar baan habranayay oon hoosu ooyi jiray, maantana farxadday hadhaysaan ku faanayaa, gartayda anoo arkayaanan goosan karin. Gef iyo godob iyo wixii layga gelay xumaan, sidii gaalada mar baa lay gumaadi jiray, maantana gacalkiiba geedkay ku wada hadlaa. Mar baan gabban jiray dad yahow godob anoon lahayn, gob baan maantana ku noolahay garaado sare. Mar baan geyi waayey gaadhiga kuruusarka ah, maantana gabdhihiina midaan guuxin bay wataa. Mar baa raad baa ku maray lanagu riiqi jiray, maantana rugaheenna raaxan ku seexanaa. Martibaa kuu timid mar baa lanagu maagi jiray, mar baa tiro lagu xerayn jiray tabeelihii, weliba toogashadiiyo tiirkaa diyaar ahaa. Martibaa kuu timid mar baa nalagu maagi jiray, maantana maxabbaa ciyiga laysku meeriyaa. Mar baan qofka go'ana geerida la sheegi jiray, tacsida iyo gogasha waa loo gurguuran jiray, gaadh baa loo yeeli jiray guriga meydku yaal, gambacas iyo boolis baa lagu gadaami jiray. Maantana gelbis baan ku aasnaa geddii aroos, guul baa ka dambaysay wakhtigii madowga galay. Waxaa ugu sii daraa dembiga layga galay, halkan u dhashiyo dhulkaa layga sheegan jiray. Ilaahay dadkuu ku beeree arlada lahaa, awowgii iyo ninkuu aabbihii ku dhalay, markuu dhoofayo dhuguf baa damiinan jiray, markuu soo degana deebaaji wuu baxshaa. Maantana calankaa dushooday ku diirsadaan, halkay doonaanna daanshaad ku soo maraa. Raggii ciiddani dhashee dhoofka aan ku iman, dhaqaalaha iyo hantida looma dhiibi jirin, dhadhamo meeshiile waa laga dhaqaajin jiray, midaan waxba dhaamin iyo dhoombi baa la baday. Cashuurta dalkaygu dhala iyo dhaqaalahaba mar baa nala dhaafin jiray oon ka dhaarsanay. Dhafoorkoo ihiigme baa lagu dhallaan korsaday, sidii dhuuggii ayay dhiigga naga jaqeen. Maantana bangiyada dhuxuu iiga dhaansan yahay. Mar baa la xalaashan jiray xoolahaan lahay, ninkii xantadee xumaanta ka dhiidhiyana xabaalo daboolan baa lagu xeraysan jiray. Mar baa seexan waa la qoray surinka kii ka baxa, maantana saamaleelka iyo suuqyadaa camira. Xilliga duhurkii xooluhuna aanay hoyan, Haddaanan xeroonin waa lana xasuuqi jiray. Xabsiga iyo jeelashaa xeradayada ahaa. Mar baan la xaqdhowri jirin kii xurmada lahaa oo xun yahow xunku dhalay ahaa xaajiga iyo Sheekh. Qofkii xantadee xumaantaa ka dhiidhiyana xabaalo daboolan baa lagu xeraysan jiray. Xornimadan haysanna iyo xaalkii layna baday, qofkii xigmadlii xasuus waa inuu qoraa. Xorriyadda iyo nabadda iyo geyiga iyaga xasilan, qofkii ka xumaada ee xaasidaa ha jabo. Markaad dib u milicsataan maalintii la qaxay, madluun anigoo ah, madluun annagoo ahan meydka qaadan karin. Haweenkiiyo maatidii meehanaabayaan meeshaannu u soconnay iyo maabku naga qaldamay. Markii ay hooyadiiyo maxastu kala lumeen, waxaa marna aan xasuusteena naga maqnayn hubkii la mamnuucayee miigu nagu derderay. Marxaladdaa adag qofkii maalintaa ogaa midhaha ka bislaaday waddankeennu wow macaan. Dalkayga markaan ka baxay aniga oo dayacan, markii dalandoolku dhacay ee la kala dib jiray, ilaa dulcadiyo markaan daadsanayn bankii, dabayshiyo dhaxanta iyo diilalyada qabow, anoon dugsi haysan iyo dayran kaga gabbado, dushayda markuu ku hoorayay dirirka roob, markii darxumadiiyo ciilkuba na daashadeen, markaan dacar iyo qadhaadh iyo dab soo kabaday, dulqaadkiiyo sabirka ducadeennu waxay ahayd dalkeenna inaan helayno inuu dawlad noqon, inaynu maruun dhex degi doogga maanta baxay, inay diga rogasha iman baan dareensanaa, dalkeenna inaan helayno inuu dawlad noqon. Gabayguu igala durkee waxaan ku daynayaa, waxaan ku duceeyey dalkeennoo aqoonsi hela, waxaan ku duceeyey dadkeennoo dhammaan sakhiran, waxaan ku duceeyey talo laysku duuban yahay, waxaan ku duceeyey nabad daa'imoon helaa, waxaan ku duceeyey diintoon la qaybinay, waxaan ku duceeyey dekedeenna oo camiran, waxaan ku duceeyey dalagoo inoo baxaa, waxaan ku duceeyey duunyada inaan dhaqnaa, waxaan ku duceeyey macdantoo lasoo daldalo. Muddaynu u samiray saadaashu waxay eg tahay, waxaynu sugnaaba waa caalamka isu tegey inay Somaliland sawd ku yeelataa, safaaradahoo yimaadoo xidhiidhka suga, jawaasyada lagu safro soodimaha u furan, saliiddiyo dahabka jiifoon la soo baxnaa, magaca tawxiidku calankuu ku meeran yahay, qurumaha midoobay muuqiisa lagu arkaa, ileen waan mutaysanee layna magac dhabaa, meegaarka adduunka maabkeenna lagu qoraa. Maansadan yar beri hore oo iminka laga joogo taqriiban 12 sannadood way badnayd ayaanu xaflad meeshaan joogay ka dhiganay. Dabeeto way fara badnayd, intaa yar baan ka soo qaaday oo weliba aanan dee si fiican u arkaynin. Maalintaa way naga dhantaaleenoo horta maalinta waxay ahayd markii madaxweyne Siilaanyo la doortay bay ahayd. Xaflad weyn baa la dhigay, meeshaan joogay baa lagu dhigay, Somaliland baa isugu timid. Maanse aada u dheer oo badan oo meel walba taabanaysa ayaan beriga ay ahayd. Inta yar baan iminka ka soo qaado meesheedii wakhtigeedii joogta. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Somaliland mid ka dhigo oo dadkaa cadowga u shaqaynaya Ilaahay inuu ka soo hanuuniyo. Waxa aan sheegay yaryareen taabtay waa dhab, laakiin mid baa saadaashu ay sheegtayoo kolkaan leeyahay dekedeenoo camiran, markaa dekeda Berberi mabay camiray, DP walba ma imanin, daaruhuna intan may la egayn, isgaadhsiintusan may ahayn. Saadaashu way socotaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.